Ninkayga inaan isku caatay dartiis wax way ka jiraan, waana sax sidaan u sheegay waaye. Waayo aniga markii aan buurnaa waxaa laygu dhahay, "Qof weyn baa tahay, ilmahaaga ku mashquul." Maxaan ku dhahaa, mar aan shukaansaday oo aan iska dhigay gabar kale, waxaa laygu dhahay, "Naag weyn baa qabaa, weliba dhashi ka baxday oo aada u weyn, kuguma mashquulayso." So anoo iska dhigaya gabar kale, haddana ninkan dareenkiisa fiirina. Aniga inta badan waxa igu kalifay inaan ninkayga tijaabiyo oo aan luuqa ugu galo gabar kale sawirada aan adeegsadana waa dhaqan aan isaga ka arkay oo uu leeyahay, yani qof weyn baa tahay, ha igu mashquulin danahayga, meeshaan aadayo maxaa kaa galay, layleeyahay, la ignore garaynayo. So marka problemkii haystay baa wuxuu yani itusay inaan ninkan fiiriyo. Haddaan fiiriyeyna waxaan arkay calooshiisa waxa ku jira. So wuxuu igu yiri gabadha markuu shukaansanayay, gabdha xaas waan leeyahay, waana qabaa, isla aniga waaye. Marka waxaa kaloo jirta inuu yiraahdo, "Xaaskaygu waa xaas weyn, haddii aan isguursano ama problem xaaskaa ka imaataa ama aniga ifurtaaba," iri mogtay, anoo gabar kale iska dhigaya. Marka wuxuu igu yiri, "Kuma furayo, ayadu waa qof weyn, kuguma mashquulayso, inta badan adigan waqti kula qaadan doonaa. Sidee qof weyn u tahay?" baan ku yiri. Xaaskii aad isqabteen aad yaraan miya isku guursateen? Maya, yaraan iskumaana guursan, laakiin islaantaydu waa islaan aada u weyn, waana islaan dhashii ka baxday. Erayada marka aniga aan qorayay ama la iisoo jawaabayay, wallaahi Deeqow, gacmaha xitaa waa ka gariirayay, waan jaraynayay, ma garanaysaa? Marka inta badan dumarku markaan dhaho oo kale ninkayga baa igu kalifay inaa iscaateeyo, yacni waxay u malaynayaan raaliyanimo, dhaqdhaq, yacni inaan ninka dee aan ka daba ordayo aan isku caateyey, laakiin xanuun baa i caateyey maadaama qof weyn laygu tilmaamay. Waxaa dhacday in ninkaygu uu guriga inta badan xaafada kale uu kusoo daahi jiray. Markuu inta yimaadana uu stress, karaahiyo, yacni weji cabuus aan ka dareemayo. Andho walaal, dee macnaha adaa guursaday, afar buu Ilaahay ii baneeyeyna, adaa ku bareeray, dee maxaa qaldan noloshaan aad ku faraxsan?